Maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Looliye, wasaka xafiiskiisa cusub ugu warramay Bulsha TV, ayaa ugu horeyn waxaanu weydiinay waxyaabaha laga qabtay biyo kordhinta magaalada Berbera, dhanka dayactirka beebka oo muddo ku dhow qarni qaarkood ay shaqaynayeen, iyo weliba tayaynta shaqaalaha. Sida oo kalena waxaanu wax ka weydiinay dhismaha cusub ee halka dabaq ah oo weliba si weyn loo qalabeeyey oo muddadii uu xilka hayay oo ku siman 2 sano uu ku soo kordhiyey xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Xaaladda magaalada Berbera runtii aad bay u fiican tahay imika biyuhu. Waxaanan isleeyahay wax cabashaayo maanta ka taagan biyaha ma jiraan. Koono walba maanta magaalada ay noqotona wuxuun baan isleenahay un biyuhu way ku filan yihiin oo way wada gaadheen. Runtii maanta wax cabashaayo xafiiskeyga yaallaa ma jiraan biyo la'aana. 2 sannadood ka hor iyo maanta dee haddii aad isbarbar dhigto, runtii farqi weyn baa udhexeeya. Subaxii markaan soo galana cabashadun baan ku bilaabi jirnay kuna dhamaan jirtay. Maanta laakiin alxamdulilah, qof cillad farsamo haysata mooyaane, laakiin isma lihi cillad biyo yaraaneed ayaa maanta magaalada ka jirta, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Waa imaanaya, sidaynu la soconno, had iyo jeer waxaa dhibaato ka taagnaan jirtay maamuladii kaa horreeyey markii ay fadhiyeen xafiiskan dhuumaha biyaha magaalada Berbera keena oo mar walba la odhan jiray way burbureen. Sidaynu la soconana qaarkood waxay yaalaanba 60 ama 80 sano. Dhuumahaasi biyaha maxaa ka qabateen?
Dhuumaha biyaha intii aanu joognay waxun baanu ka qabanay. Beebka horta bir buu ka samaysay, birtuna way daxalaysataa maadaama meeshu ay xeeb tahay, Berberina climatekeedu aada u kulul yahay. Biyahana wuxun baanu isleenahay beebkay soo marayaan haddii dayactir lagu samayn waayo burburkuu badanayaa. Marka waxaanu ka qabanay dhowr mashiin waanu iibinay oo kuwa laxaamadda. Beebkii meesha lagu dayactirayna uu yaallaa, isagoo kayd ahaan baan u haysanaa. Marka beebkii xumaadaba waanu ka bedelaa annagoo shaqaalo badan iyo adeegsanayna mashiimo badan oo laxaamadeed, wuxun baanu ka bedelaa. Marka waxyaabaha aanu ka bedelo waxaa ka mid un beebka intii xumaatay baanu ka bedelaa, laakiin maanaan wada bedelin beebkii, laakiin intii xumaatay kolba intii aanu ka suurtagal noqoto, annagoo waqtigana ilaalinayna dee maadaama dhuuntii ay biyuhu soo marayn inay tahay, beebka wixii dayacaa ee ku jiray waanu ka bedelnay.
Waayo maaray, ugu yaraan toddoba maareeye muddadii Somaliland xortahayd ayaa soo maray wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Maanta waxaynu hoos fadhinaa xafiis dabaq, hal dabaq ah oo aada u qurux badan lana qalabeeyey. Yaa idinka caawiyey dhismihiisa mise keligii ayaa isku tashaday?
Ma jirto cid naga caawisay. Si aanu xafladdii hore dhagaxdhigaba uga sheegnay, wuxun baanu ka dhisnay uun maanta dhaqaalihii aanu wuxun baanu ka samaynay wixii shilimadii aanu dadka ka ururinay bulshada ayuun baanu dhismahan iyo dayactirka iyo waxyaabihii kale baahiyaada ee taaganba ayuun baanu ku salaynaa. Laakiin cid wax naga caawisa ma jirto, Ilaahay mooyaane cid kaloo naga gacan qabatay ma jirto. Laakiin waan isku tashano, wakaaladunbaa horumarkaa maanta gaadhay, iyadunbaa maalgelisay.
Way maaraya, muddadaa imika labada sanaad xilka haysay, ilihii biyaha ay Berbere ka heli jirtay, maadaama aynu ognay xilligan magaalada iyadoo fidday haddana biyo ku filan hesho, ma ilo cusub oo biyo laga helo ayaa soo kordhiseen mise kuwii hore unbaa maamulkoodii hagaajiseen?
Horta ilahan waxay ku shaqeeyaan inta ugu badan laba meelood bay inooga yimaadaan. Beebka weyne Faradeere ka yimaado wax lagu soo dardaraba iyo wuxun bay inooga yimaadaan uun beebka Dubaar. Labadaba dayactir waanu ku samaynay. Ceelasha Dubaar dhammaantood waanu qodnay, wixii xumaa waanu ka hagaajinay, kuwii systemka ka maqnaa waan kusoo xidhiidhinay. Kuwan kalena wixii ama daynaba ka xumayd ama bam ka xumaa ama dayac kale oo mashiin u fadhiyey ayuun baanu iyagana wax ka qabnay.
Muddadii xilka aad la wareegtay, deyn fara badan ayaa sidaan war ku helnay lagu wareejiyey oo maarayaashii kaa horreeyey ay muddo mid ku wareejinayay. Deyntaasi ma iska bixisay mise weli wakaaladda waa lagu leeyahay?
Deyntaas waxaan isleenahay wixii daruuriga ahaa ee si sharciga u galay wakaaladda, 80% wixii sharci u galay waxaan isleenahay waad bixiseen. Bil walbana wixii aan awoodnaa waanu bixinaa, si kastoo aanu ku bixin karnana cid walba waxaanu kusiin karna waan ku siinaa. Waa anagoo yaryaraynana qof waliba bil bishii wax joogta inuu qaato. Labadaas sannadood ee xafiiska joognayna waanu wadnaa un kii shidaal ahaa iyo kii dee wax kale siyaabo kale alaab laga soo qaadayba inaanu wuxuun ku siino, aanu hafta ku siino wax yaroo dee bishiiba joogtaa haba yaraatabe. Marka wax dhammaaday iyo maanta weli wax socdaba way leedahay. Wixii aan laakiin sharciga ahayn aan markaa suurtagalka ahayn imika waqtigan in la bixiyana waa wax ka dambo, iyadana dee hay-adaha qaranka ku shaqada leh iyagana kulley iskaashi iyo waxbaa dee meel nooga yaala. Bangigu lacag buu lahaa, dukaamada dee lala macaamilayo qalabka laga soo qaada lacag bay lahaayeen, kaalmaha shidaalka meelaha lacag bay lahaayeen. Waxyaabihii daruuriga ahaa waxaanu isleenahay intii ugu badnayd waad bixiseen.
Totalka guud ee deyntaasi maxay ahayd mara?
200 iyo Dhowr iyo 20,000 bay ahayd lacagtaasu.
Doolarka Maraykanka.
Doolarka Maraykanka. Waxaan isleenahay 100,000 lacag gaadhaysa imika uu idinka baxay, si kastuu idinka baxayba. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato warshada leyrka oo kale, malaha lacag gaadhaysa baan isku lahayn, ayay lahaayeen 30,000 ku dhow ama dhowr iyo 20,000, 30,000 ku dhawaad, dhowr iyo 20,000. Markaa wuxuun baan leeyahay deyntaasna waxaan rajeynayaa inaanay waktiga dhow inay zero noqon doonto ama la wada bixin doono wixii sharciya, wixii aan sharci ahayn hadda halkay ka yimaadeen bay ku noqon doonaan.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.